Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan akhyaarta hawada naga daawanaysay, aad baad u mahadsan tihiin. Subscribe saara channelka, taas waa codsi. Marka intaan kasoo gudbo, jawiga Somaliland iyo Soomaaliya iyo caalamka maxaa kala haysta maanta? Muuqaalada qaar ilow Soomaaliya ka qari. Dad waxaad arkaysaaba caadi u sujuudiba. Dal Yuhuud ah ayaa ku aqoonsaday inaad tahay dal gooni ah. Maraykanka muusan ku aqoonsanin, wadamada Carabta kuma aqoonsanin, wadamada Africa oo diris kula kuma aqoonsanin. Saas oy tahayna, nin Yahuud ah oo dan kaa leh, Israa'iil darteed ayaad dhulka jilbaha ugu goynaysaa. Kow, horta Israa'iil waxay noqotay waddanka ugu horreysay oo dalka Soomaaliya ama Soomaaliya oo muddo badan raadinaysay inay noqoto waddan gooni ah oo xor ah, waddanka ugu horreeyey oo dal ahaan u aqoonsaday. Laakiin sababaha ka dambeeya maxay tahay? Sanadii lasoo dhaafay, dalka Israa'iil marka ay ishayeen dalka Falastiin iyo ayadu marka ay ishayeen, marar badan ayay madaxda dalka Soomaaliya ka codsatay in military base ay ka samaysato dalka Soomaaliya. Sababtana ma taqaanaan? Sababta waxay tahay Soomaaliya waxay ku taallaa dhexbartanka adduun weynaha ayay ku taallaa. Mar allaala marka ay codsatay Yahuudda Israa'iil, marka ay codsatay in military base looga sameeyo ama saldhig military looga sameeyo Soomaaliya, waxaa diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiix kala laabtay oo u diiday. Markaa diiday kadib, waxay sameeyeen qorshooyin kale ah, ama macnihii ayaga ay kala lahayn waxay ahayd in haddii Sacuudiga dagaal aad kusoo qaado ay ka duqeyn karaan Soomaaliya hadday military base ku leeyihiin. Haddii sidoo kale Falastiin ay la damacsan yihiin, ayagana sidoo kale gantaal ku tuuri karaan. Yani waddanka cid weliba oo soo weerarto waxay lahaayeen keliya gantaal ayaad ku tuuri doontaan, maadaama oo dhexbartanka adduunka aad joogtaan oo ah Soomaaliya. Taa markaa laga soo gudbo, markaa maalinta shalay ahayd Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu u aqoonsaday dalka Soomaaliya ay dalka Somaliland in ay tahay waddan gooni ah, uuna u aqoonsan yahay waddan gooni ah. Laakiin wax baa ku daba jiro. Dadka waxay ku faraxsan yihiin in Somaliland laga dhigo waddan gooni ah, laakiin maxaa ka dambeeya ayaa horta meesha taalla. Waxaa ka dambeyn kara caqabadooyin aad u tiro badan. Aan yidhaahde, Xudiyiintana waxay sheegeen haddii Somaliland ay noqoto waddan gooni ah, waa in Israa'iil ay ka laabato. Sababta ma taqaanaan? Xudiyiintu waxay u diidayeen in Israa'iil ay waddanka Somaliland inay waddan noqoto Somaliland, markaa military base halkaas ka samaystaan, kadibna ayaga halkaa laga soo duqeyo. Waxay sheegeen haddii ay military base halkaa ugu sameeyaan Israa'iil, in ayagoon u aabayeelin ayagana gantaalaha halkaas uga soo tuuri doonaan. Haddaba waxay sheegeen Somaliland ha iska moosta arrintaa, arrin ayaga u wanaagsan maaha. Dhankan marka aan ku gudbino, si deg deg ah ama shir deg deg ah ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hogaaminayay iyo golaha kale oo wasiirada. Maxa ay ka hadleen marka? Waxay ka hadleen in arrinkan oo ah in loo aqoonsado Somaliland dal gooni ah ay tahay arrin aan soconaynin, oo Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, mid soconayna maaha ayay yidhahdeen wasiiriinta dhammaan. Waxayna sheegeen in Netanyahu iyo dalka Israa'iil ay kala laabtaan hadalkaas ay sheegeen, mana aha mid aan yeeli doono ayay dheheen. Marka intaan kasoo gudubno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale isagana wuxuu sheegay in dalka uu xoroobay, dhammaan shaqaalaha dalka Somaliland maanta joogana 2 maalin oo fasaxa ay qaadan doonaan, maadaama ay u dabaaldegayaan in waddankoodii ama dalkoodii aad dal gooni u noqday oo ay usoo goday Somaliland, oo in muddo ay raadinayeen dal gooni ah in loo aqoonsado. Taasi waxaa dheer, dalka Maraykanka USA, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagana wuxuu sheegay in yani Israa'iil go'aanka ay gaartay oo ah in Somaliland laga dhigo waddan gooni ah uusan ku waafaqsaneen, oo asagana hadal wax kama jiraan ah uu ka soo qaaday. Haddaba shacabkana aragtidooda waxaa ka mid ahaa sida tan, laakiin dadka kale aragti ayay ahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe ayaan idinka sugayaa, kunka noga tuura.